Waxaan xoog iyo xeelad ku raadin doonaa inaan dekad helno, waa hadalka ugu weyn ee Geeska Afrika laysla dhex marayo, kaas oo ka soo yeeray hogaamiyaha Itoobiya, Master Wadani Abiy Axmed. Itoobiya marnaba kama gaabsan damaceeda ku aadan Soomaaliya iyo arliga Soomaaliyeedba. Waxaa hadda xasaasi ah in Itoobiya ay rabto in badaha Soomaaliya ay isticmaasho. Soomaaliya marka la leeyahay waa inta loo yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse arrintu bad la isticmaalo waa ka weyn tahay, sida uu qabo qoraaga weyn Faysal Rooble oo aad wax uga qora arrimaha Itoobiya ee ku gadaama Soomaaliya, iyadoo weliba ay jirto in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu carabka ku dhuftay dhowr jeer in Itoobiya iyo Soomaaliya ay midoobi doonaan. 9-kii bishii 11aad 2018, shirkii Baxirdaar ee u dhexeeyay madaxda Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya si cad u sheegay in ay saddexda dal yeelan doonaan hal madaxweyne. Arrintaas waxaa ka sii horreysay isaga oo Villa Soomaaliya dhexdeeda kaga dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay hal dal noqon doonaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa ku tilmaamay su'aalaha ku saabsan xiritaanka baddu in ay tahay mid ka jirta Itoobiya mar uu la hadlayay sharci dejiyaasha dalkiisa. Waxaa Itoobiya ka go'an in aanay kusii jiri karin go'doonka ka haysta xagga badda, sidaas darteedna gar iyo gardarro waxay Itoobiya diyaar u tahay in ay hesho ama marin u hesho badaha Soomaalida, ayuu hadalkiisa sii raacsaday. Waxaa xusid mudan hadal uu bartiisa Twitterka soo dhigay generaalka ciidamada Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa hoosta ka xariiqay in aanay inaba Itoobiya u dulqaadan karin dalal meelo fog ka imaanaya oo badaha jaarkeeda siday rabaan wax uga qabsanaya. Waxa uu intaas raaciyey Itoobiya oo 100 milyuun ku nooshahay sinaba inaysan badla'aan kusii ahaan karin. Hadalladan isa soo taraya ayaa aad ugu dhex faafaya Geeska Afrika, walow uu hogaamiyaha Itoobiya si cad u tilmaamay bartilmaameedkiisa ku aadan dalka uu rabo in uu ka helo deked ay Abasiiniya xor u tahay, isaga oo farta ku fiiqay dekedaha Seylac iyo Berbera. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo keliya ayaa arrintani ka hadlay ilaa iyo hadda inta la og yahay, iyadoo shucuubta Soomaaliyeedna ay dareemayaan inay jirto feejignaan la'aan iyo dhayarsi ku aadan damaca waalan ee Itoobiya.